Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaam dhammaan asxaabay. Sida guud ahaaneed waxaan joognaa degmadii Sheekh, isla markaa waxaan ka tagnay meeshii sidaad ula socoteen muuqaalada hore, degmada Sheekh, magaalada isku dar. Isla markaa waxaan u baxnay xagga Nacas. Nacas waan kasoo noqonay, waxaan tegaynaa iminkana xagga iyo Goonle. Goonle hadaba waa caynkee? Waxaan tegaynaa meel aad u qurux badan ina mariya insha Allah, kayn aad u jiqa. Let's go.
Inaan idiin soo duubo barxaday kayntan Goonle oo kayn aad u jiqo aan la mari karin. Mee Cabdi waarigo goonkii mee kaale goonkay tus meelaha ma ku yaala? Haa, kaa. Marka waxaa la yidhi goonka maxay halkan waa loogu bixiyey fara badan ilaa ka baxa. Goonkii waa kan waraaba halkaa maray, waraaba dad libax ba ahayn waxaasi. Goonkii waa kan, waxaa la idhaha goonka xaggiisa hoose uu soo bixi waayey. Waa soo saar meel la qodi jiray, si loo qodi jiray. Goonka xaggiisa hoose saasaa loo faraa. Bari fiican kanima leh, intaa yar buu leeyahay, baridaa yar buu leeyahay. Waa kaa, intaa yar buu leeyahay baridaa, wax bari weyn soo qaba. Taa yar baa la cunaa, taasaa la cunaa. Marka goonkii waa kan, sida doogu u egyahay halkan haddaan tuso waa kan. Marka goonku horta siduu dhami jiray, wax yaroo cilaal cilaal buu u dhami jiray, soo maha? Marka inaku maxay imika maadaama aynu iska soconayno, waxaan rabaa in geedka aan tuso. Geedkii waa kan, raadkan waraabaha dhex maray waa kan, goonka waa kaas. Marka goonka waxa weeyaan waa geedkaas. Caruurnimadii waxaa aad loo cuni jiray geedkaas, aryada naga lumi jiray. Marka geedka marka maxay tahay bahalkii mala wada hadli doonaa halkan naga hormaray raadkiisa waa aragtaa, soo maa? Cali Cali. Marka hadduu la dhahdo waxaan tegaynaa Goolnaha aan joogno, laakiin waxaan isku daynaa dhowr meeloodba waan ka maraynaa. Meeshan aan joogno waa kayntii xagga gebiga. Gebiga mar hore daawateen oo idin daawatiiyey, idin xasuustaan kalama garanayo. Mar aan idin duubayey Daracas oon xaggaa kasoo baxay, isla markaan ku soconay maalintii Kulmiye tegaynay meesha Durdurka, maalinkaasaan maxay idin sii daawatiyey, xagga sare ayuu ka xigay. Laakiin maanta waxaan ka istaagaynaa xagga sare istaagaynaa, waxaan isku dayaynaa inaan halkaa ka aragno gebiga. Waxaa ka hooseeya Daracas. Saasoo kale waxaa la ii sheegay marka gebiga la joogo in halkaa laga arko Lafaruug, saasoo kale la arko Berbera, meelo badan oo kalena la arko. Meelihii kale la arkaya maxaa ka mid ahay? Dhowr meelood oo kale ilaabaya. Kolley meelo badan baa la arkayaa baa lagu yiri, waan eegaynaa sidan isku suurtagal u noqoto inaan bal u aragno ayaan eegaynaa. Kolley kamarada iyo indhuhu isku mid noqon maayaan, annakaa idin arkayna, haddaan aragno waan idin sheegaynaa. Goonle dhowr meelood baa loo soo mari karaa. Meelaha loo soo mari karo waxaa ka mid ah xagga Nacasan ka nimi maka iyo xaggii magaalada isku dar. Isku dar marka laga imanayo, xataa gaariga imanaya, gaarigu halkii aan taagnayn ayay waddada kaga dhammaanaysaa. In yarba xaggan loo soo raacayo. Waraabahan waxbuu raadinaya, xoolaha meesha maray. Waraabahani xooluu raadin meesha marayna waa libaax, waa gacan libaax. Halkii Nacas ee loogu bixiyey meesha maxay Nacas baa halkan soo galay. Haddii libaax halkan laga hor yimaadana waxaad tidhahdaa marxuumka Allah u naxariisto. Fiilogaas haddii soo gaadho haddii libaaxaasi cunay. Markay waddada kula leexleexanayso, adigu awood ma lihid inaad ma maamulaysid waddada. Sababteed waxaa ka hor imanaysa mar cadceeddu ka hor imanayso, mar ay cadceeddi kaa sii jeedo qurux badnaa muuqaalkii, mar ay dhir kaa qarinayso, waxyaabo fara badan. Markaana marya doorka waa doorkii aan bila awooddaha, sanadkii bila awoodda aan haweya ma garanaya sababta. Ima kaynta marka saa u gallo, kayntii waan ku jiraaba mubaaragawe. Markaanu gallo miyaanay gebigii xaggeen uga leexanna? Ma gebigiina geesa waddada oo tii kale xaggan tii aan ka soo leexanay baa tii kaynta ahayd.
Hasha wuu midooba geedkaasi qoxu leeyahay. Waraabe baa silikeynaya ka hor. Raadkiisa halkaa waxaad arkayna silikeynaya. Geed yaroo dhanaan buu cunayaayo. Markaasaa u dhamiyo waan waxaas ku haraadi. Doorkii hore baan cunayay, laakiin doorka ma garan xaga qaldan. Qurux weyna meesha. Qaar baa intay soo garaaceen baan ku iri. Waree wuxuu eryanaya, waxaasuu eryanaya. Waxaasuu eryanaya waraabihii raadka. Raadkaas wax mas weyl baa. Raadkaas waree maxay mubaarga ma weyl baa? Ma goodir baa? Ma goodir buu eryan waraabuye. Goodir ku daba ordaya ilayn. Ma cuni karaya waraabu goodirka? Wallahi. Macallinkii bay la socda, macallinkaygii bay. Wax waloon garan waayo ba isagaan weydiinaya. Hadda tolo ma loo buu moodaya? Dee wakan daba cararaya waraabuye.
Waxaan soo soconnay waqti badan, waata keentay inaan soo duubno muuqaalka aan soo soconno dhexda. Berigii hore maanaan duubi jirin muuqaalkan, dad badan ayaa codsaday islamarkaana jeclaystay deegaanka quruxda badan leh aan sii marayno inaan soo duubno. Marka aad marayso dhulkan waxaad jeclaysanaysaa inaad maalmo u hooyato. Halkan imkaan marayno waa degal ka mid ah degalada Goolne. Waxaan xasuustaa mar aan yaraa reerku deganaa Goolne, laakiin exact ma xasuusto halkii reerku deganaa. Degalkan waa degal degalada ka mid ah, mana garanayo inuu kii yahay iyo mid kale yahay, maadaama muddo badan ay ugu dambeysay xilligaasina xilli waqti aada u sii fog ahaa. Waxaan aada u jeclaystay degalkan, waayo waxa ku yaala dhir aada u waaweyn oo hadh leh. Waxaanu kasoo baxsan yahay kaynta degalkani. Waxa uu hareeraha waxa hareeraha kaga xiga oo aad waxa weeyaan kayn aada u jiqa, isla markaana hore aynu socono ilaa gebiga aan gaadhno inuu mariyo insha
Yeah. Halkaas wadamo leh. Geedkan oo saarkasan ka leexan doonaa. Gebiga laga leexanaya. Keynta ku dhex yaalla. Markaan aamusno waxaad daawataan dhulka un daawada quruxda. Markaan hadlaynana kulle macluumaad baan siinaynaa. Markaas muuqaalkan xataa ma edit garanay, sidaa uu yahay maarata ayaan kusoo gelinaya, waayo anu waan ka helay. Wow baan idhi, wow.
Waxaan sii soconnaba oo waqti badan sii jimicsano, islamarkaa sii tamashlayno, indhahana usii raaxayno doogga quruxda badan leh ay ka bogtaan, oo sii dhex qaadno kaymo aada u jiqa oo u badan dhosoq iyo dayib iyo dhir kale oo fara badan. Waxaan dhex qaadnaba waxaanu gaadhnay kayn aada u jiqa, islamarkaana gebiga wax badan aanu jirin. Lo' baan kula kulannay meeshan. Lo'dan si caadiya ayaan sida isaga dhex mar sidii lo'ihii hore aan usoo dhex marayay. Lo'da waxaa ku jira sac dadil ah, islamarkaana anigoon dareensanayn ayaan iska soo dhex maray. Waxaan ku war helay kamarada sidan u eegayay Sac soo dhaqaaqay oo raba in uu geesihiisa igu subko balina Mariya.
Soo socdaa ka hor. Kan kiisaa ku eegaya lahayn wuu ku dilaya. Soo ku hor istaagay. Dhul baan sidan dee. Sacan dhiin baa la dhiin.
Labadan sac ee ugu dambeeya labaduba waxa weeyaan casaan, laakiin way kala duwan yihiin. Sacan haddii aan dhiin ku tilmaamay, kan kale muxuu noqonayaa? Magacyada lo'da loo bixiyo, midabadana loo bixiyo, bal ii sheega. Wixii xasuusiyey saaka lo ku jirtay lo'dii aan ugu horreysay soo maray, waargii lo'doodii ka mid ah, in sac midabkaasi saaka lafteedana uu eryaday. Markaa bilaa farlaab baan waxaan ka carar rabaa. Iminka waxaan soo gaadhnay gebigii, gebigan daawanayna Mariya hadduu la dhahdo.
Waxay noqotay gebigii waxba way nooga suurtageli waayeen. Gebigu waa iska gebigii hore taqaanin oo kale, kii gacan libaaxayna geeyey, amaba waxuu la mid yahay gebiyadii kale ee, laakiin waxa ka dhacaysa dabeylan caadi ahayn baa ka dhacaysa. Suurtagal waxa noqon waayey inaan bartaa u dhaafno. Saasoo kale waxa suurtagal noqon weysay daroonta in la kiciyo. Inta in marka laga kiciyo waxay dhacaysa maqlaysa soo ma? Inta in marka laga kiciyo ayaa bahal dabayl ku dhacaysay, dabeetana bahashaba hawada ka saar, khadka ka saaraysay. Saas awgeed baa suurtagal noqon weyday idin duubno. Annaga laftigeegu waanu maxayday ku dhiiran weynay inaan halkaa u dhaafno. Sida aragtaan balabaalisyada halkaas, balabaalista halkaa maraysa, waxaa malahayd waa mid ay gudaha ka soo qaaday dooxa meesha gudaheeda. Si kastaba xaaladdu ha ahaato, gebiga taagga waa idin keenay. Meesha ugu quruxda badanna waxay ahayd Goonle, kayntan bay ahayd. Gebiga maxayday waxaan islahaa aad soo daawatiisid, laakiin suurtagal may noqon. Bal aan ku yar dhowaado idinka awgiin. Gebiga waa kaa xaggaa markaad eegto mobilkaad ku yar duuba in yaroo zoom aan idin zoom garayn doonaa. Bal ina mariya hadduu la dhahdo. Ma iskaga noqonnaa maadaama ay tahay goor dambe, 12-kii xilliga nimida subaxii ay ahayd. 7-dii xoogaa baan soo baxnay, 8-dii baan guriga ka soo baxnay. Adugu markii dambe tuulada markaan ka meelkii reerka. Iminkana waxaan u socon doonaa hadduu Ilaahay suurtageliyo. War dib uga noqo, waree dib uga noqo, maxaad ka eegeysaa? Marka waan salaamaynaa. Halkaa looma dhaafi karo. Waxaa weeyaan laagii weeyaan, laagii kama dhaco wallaahi. Laagii kan baa ka khatarsan, kan baa laagii ka khatarsan. Buurta waa tii Gacan Libaax soo maha? Tani gebigan waa kii goonlahan, waa kii buurtii Gacan Libaax yar mise tii weyneyd?
Labadaba.
Soo maha?
Kii yaraa.
Markaa buurta maxay tahay Gacan Libaaxay taqaanaan xaggii go'da maaha, waa Gacan Libaax kale. Waa waddadii aan kasoo wareegnay maalintii daraacasi, xaggaase aan dhinaca kale kasoo wareegnay. Waddadan marka xaggan la joogo waxay aad imanaysaa inaad soo wareegto halkan adoo Kulmiyo ku socda. Kulmiyo waxaan tegi doonaa insha Allahu tacaala berri hadduu Ilaahay suurtageliyo, haddii aan daalka maanta igu soo bixin. Haddii kalena waxaan isku daynaa inaan bal mar kale nimaadno berri ama saa dambe. Waan salaamayna. Waxaan leenahay muuqaalkeeni inta makusoo gebagabeynaa Goonle. Goonle waa meesha quruxda badan leen soo tusnay. Iska soconayna Mariya waariga. Maxaa kale ma ilaabina? Alaaba ma ilaabin soo maa? May ku laagtay sus gacantaada may ku laagtay? Eegna gacantii waa kaa waar baa iga qaaday inaad laagtay iyo in kale sheega. Sidaa dhatoos gacantaas may laagtay mise may ku laagtay? Xagga hoose u foorisay baasha waxta may laagtay. Asaxayna mari dadka inoo soo sheegaya maalinta aad soo sheegtay inay laagtay ama aad soo sheegtay inaanay laakayn, maalinkaasina ama ka qaadna ama u daynayna. Mariya maanaan kamarada la gaadhin, waariga ugu horreeyey buu barbar cararay. Markaan waan arkin, waarig baa arkay. Taasna marka sitan markaan leeyahay xaggaasaan martaa mise xaggaasaan martaa? Geedkan waa kii aad midhaha ka cunaysay soo isaga ma kan mashooyi baa dhulka waan ka goosanaa. Meesha waxaa ugu waaweynaya ku yaalla waa dayib.
Ka cabinaa marka. Caagada ma kasi biyeysanaa?
Nooga biyaha.
Halkan baan biyo ku aragnay. Biyaha baan iska cabaynaa. Bilu calaa culley. Armu argu bilu calaa culley.
Waa xareed leh.
Xareeda kuma dhaafnay calaa culley.
Caad baa la yidhaahdaa. Caad.
Xareeda ku jire. Waxaan ka cab.
Kacab.
Ka cab, xoogaa ka cab. In ka cab deetana inta dambe cabi doonaa.
Barayarowdo bidhawaaga subaxdii badda kaaga soo kacay. Burcayo bannaan haw, Boosaaso iyo bari, Baydhabiyo Hargeysiyo berihii Wajaaliyo. Burcayo bannaan haw, Boosaaso iyo bari, Baydhabiyo Hargeysiyo berihii Wajaaliyo.
Socodkaygana waxaa nagu qaatay ilaa intaan gebiga kasoo laabanay iyo saaka markaan guriga kasoo baxnay 4 saacadood iyo dheeraad, maadaama 12-kii dheeraad tahay. Marka subaxiina soo baxnay 8-dii, waxay noqotay 4 saacadood iyo dheeraad. Islamarkaana annagoon dareemayn inaan raadannahay ayaa waxaan la kulannay biyo xareed oo halkan waran. Biyahan markii aan soo gaadhnay waxaanu ka fuur yeelaynay in horta marka hore cabno, islamarkaa caanihii caagada noogu jiray intaan ka cabnay caanihii ayaanu deetana mar labaad caagada ka buuxsanay. Islamarkaa biyaha markaan caagada ka buuxsanay waxaan isku dayeynay in aanu ka maydhmaydhano, kasii weysiisano, si aanu u tagno annaga oo fresh ah. Sidii saaka markii aan soo kacnay oo kale ayaanu ku noqonay. Safar dheer baan diyaar u nahay. Islamarkaa waxaan la wareegaynaa buurta dhankeeda kale, maadaama oo xagga Kulmiye kasoo laabanay markii dhinacaas xaggiisa aan joognay saaka. Iminkana xagga Darracaas baan ka wareegaynaa, gebiga sare maraynaa. Waxaan dib uga noqonaa halkaa iyo Calaculle oo dhul aad u qurux badan oo u baahan in maalmo la deganaado. Halkan waxaan la kulanay goodir. Goodirka anagoo aan arkayn oo kamaradu maxay markaa yara joojinay ayaa naga horbooday. Markuu naga horboodayna waxaa arkay Mubaarig. Bahalkaas bahal aad u dheereeya weeyaan. Indhahaygu may qabanin, mobilkan la baxo la tiigsaday, maanaan gaadhin. Bal ina mariya insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaya muuqaalkan qaybihiisa kale waxaa arki doontaan inaad aad uga heli doontaan. Ina mariya insha Allah.
Xagee u kacnaa? Hadii halkan baxaynaa, waan soo laabanay, biyaha ka leexanay. Saca waraabo eryanay bilo ninka waraabi naga hor yimaadaa.
Dayib biyo maray.
Waxaan ma midhihiisiiba daybka u midhaysta. Waxaaba la moodaa madax qof baa la moodaa balaa. Tamee midhaa markan u qabtay wax qof baa la moodayaa be. Waarina Mariya, xoogaa baan idin sii duwaya muuqaalka yaree ka intaan dhex marina. Dhul aad u qurux badan weeyaan. Waxaa halkaa ku yaala waa goonkii bale. Meel dhagax walba biyaha ku jira. Halkan lo' baa carartay, lo', sac. Ah! Jiridaan ku dhuftay, way qarsoontay jiridaas, ay qarsoontay geedka siranskayga, jiridaas ay qarsoontay. Ilaahay baa qoray, laga leexan karaya, lagama leexan karaya. Ah, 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 ah. Maxay leedahay kale? Wax kale ma le. Inaad tiraahdo iska soo noq socoto mooyaane, hadal kale ma leh. Waxaa weeyaan maamaadii Soomaalida ee odhan jirtay, carab iyo labadii sidaan bay isku dhow isku dhacaan. Qaac markay isqaniinta maarta maxaa tiraa? Ah ah baad tiraa, mise ah baad tiraa? Haddana markaasaad odhanaysaa cidi kumay qanin, adaa isqaniin. Inaga marka annaga geedka jiirnay, jirid baa jirid la garaacay. Marka dhul aad u qurux badan wallah, qofka yimaado ma dareemi karaya ma fogaanshiyaha iyo daalka iyo anagoo aan soo quraacan mise Meeshana quruxda waa gebi kale. Gebi xagga Daracas ujeedaba. Dee soo uu sheegay bale xagga Daracas bay xaggane. Xagga Daracas ay noo celin, xagga kale noo celi. Xagga Daracas baa socota, xaggaas ma Daracasnayn. Xagga noo celi marka. Adeer, gebi rabta dadka la dhacdo. Waayada mari dhinaca bay ka raacayna mari. Qofka meesha aqoonta wala lama diido, waan iska raacaya. Waan iska raacaya haddana caqligu wuxuuna siinayaa. Daracas haddaad xaggeeda u kacdo waxa weeyaan gebigaa kusoo celinaya. Horta xaggan baaba gebigeedu yara ladan yahay. Wow, Daracas, Daracas berrida ka hor dhici maayo Daracas. Meesha Daracas maha malaha. Malaha waa Daracas. Waa Daracas. Daroonta way diideen la kiciyo. Buurahan awgood bay u diiday. Xagga buurtaa bale taa Daracas ka shaysa qurux badan bale.
Qori baa la Qori.
Maxaa la? Qori. Doog bale, doog midho weyn. Hal qoob buu leeyahay isagu.
Qoob yaro dhuuban.
Qoob yaro dhuuban buu leeyahay. Gebi kale adeer na geysay. Adeer, gebi kale na geysay bale. Meeshan aakhiradaa bale.
Heyba.
Adeer, aakhira kale na geysay dib noo celi soddon ku lahaa. Doogaa dhex maraa. Wallaahi waxa weeye way qurux badantay. Laakiin daroontan daroonka weyn bay u baahantay. Waayo buuraha culus jiidadkooda ka adkaaday, ka weynaaday. Ya goodirka, xaarka goodirkana tuso maanta isagii dameerka weynay. Saaladii goodirka wataa. Saalo goodir bay ahayd. Yaa kula soco Maria. Soco, ka soco. Jababac jababac, maxaan geed jiiraya. Goodirku markuunu arkay wuu cararay. Wuxuu islahaa wax ku cunaya weeyaan ama wax aad garanayn. Bal ka waran saasoo bahla joog lahayn meesha. Marka waan carari lahayn. Sidoo cararo kana dhinac u cararay, dhinac kalena u carari lahayn. Laakiin waxaan doonaya inaan aragno, waan daba yaacnay. Waa lagu arkay, laakiin aan caadi maan arkin. Waxaan aad u jeclay mataqaanaa dhirta noocan oo kale ah. Sida markaan hoos maray dhirta noocan harka la maartay. Aad baan u jeclay quruxdeeda. Wow. Weliba xaggaan aan leexdaan rabay kaynta kale dhexdeeda. Laakiin waddada ayaan ilaashanaya, waddada. Hadday waddadaad dhaafto. Udgoonka ma urinsan? Udgoonka meel urinsan baleysaa dhah. Udgoonka wallaahi inaan leedha ka dhacaysa iyo udgoonka. Soo meedaad maqli jirin meesha kaynta eh waa jiq oo kuleyl. Halkan jiq maaha, kuleyl maaha, waa jiq laakiin waa kuleyl maaha. Dhirta dhaadheer ee daybka, dayb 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 baan maxay iga dhigtay. Daybka ayaa leedha soo jiidaysa. Markaasaa deetana halkan waa cararay goodirkii. Areekii markii halkan soo orday dee. Laba mid kale waxaan saa ordaya. Iyo bahal eryanaya. Meeshaad mar leedaad garanaya ma ku tilmaamaa. Horo soco, horo soco, halka horaa laga laabanaya. Waariga marka hore waan dhididaynay. Ima dhididku naga baxay, maxaa sababta, maxaa wacay? Ya. Waa hee. Waa gebiga. Arrinta leedha xagna gebiga naga imanaysa. Waxa yar waa fariid. Wixii buu fahansan yahay. Gebiga haddaad aragtaan xagga naga xiga. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laakiin wuxuu ku asturan yahay dhir buu leeyahay, sidii kii bannaan maaha. Intii markii kan kii u jiray waan uga dhownahay. Laakiin haddana sakad dhira xagga ka xigto oo ma baqanaysid, ma dareemaysid dee.
Meel uu ka yaryahay baan geynayso.